Calaykum asxaabtahay, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada caawi Kamaldaariga. Waxaan soo qaadan doonaa wararka gudubay kubadda cagta ay ku jiraan afduubka Manchester United ninka la yidhaahdo Sesko ayaanu caawa eegi doonaa, iyo ciddii waa soo kaceen runtii. Ya waxaanu eegi doonaa sidoo kale warbixinada ugu dambeeyay arrimaha Liverpool. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa arrimihii ugu dambeeyay kooxda Chelsea, Barcelona, Messi, ilaa iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan Kamaldaariga iyo kaliibsiga ciyaaraha habeenka. Subscribe-ka noo saara saxaab channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like isku dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Waan salaamay asxaabtahay, maqaarkii baan eegi doonaa. Waxweeyaan barnaamijkeenu waxaa qaadanaya Camil Light Product ood ka heleysaan waxyaabaha caawinaya caafimaadka qofka sida vitaminska iyo mineralka. Sidoo kale waxaad ka heleysaan borotiinada noocyadooda kala duwan. Waxay xarumo kala duwan ku leeyihiin Hargeysa, Muqdisho, Garowe ilaa iyo Nairobi. Kala xir telefoonada shashada kaaga muuqanaya. Kaara iibsigu caawa waxaa ugu weyn war serious ah ayaa sheegaya in Newcastle haddana caawa challenge kale suuqa kaga dareemeyso markii Ekitike lagu garaacay, Isaaqoodina laga qaadan rabo. Haddana caawa Newcastle waxa weeyaan haddana Manchester baa kusoo baxday oo afduub doonaysa inay ku sameyso Benjamin Sesko. Warkaas war aan iska dhohemaan walaal, waa war serious ah. Caawa diya Manchester saacada ugu dambeeyey Sesko bay la xiriireen oo ay rabaan inay afduubtaan. Already Newcastle waxay ninkan u rabeen inay bedel kaga dhigtaan ninka la yihahdo Isak. Sesko ninka kala soo dhaaf horyaalku dhaliyey 13 gool, shan goolna caawiyey, laakiin caawa Newcastle waxaa leeyahay waa laisku yimaaday. Marka waxa weeyaan isbuuc weyn weeyaan runtii Benjamin Sesko uu go-aan ka gaarayo hadduu Man United ku biirayo iyo haddii Newcastle uu ku biirayo. Saacadii ugu dambeeyey waxaa la xiriiray nimanka Manchester United baa la xiriiray, halka muddooyinkii ugu dambeeyey daba ordayeen. Tani markii Isaaq uu yiri waan baxayaa, Newcastle ay la xiriirayeen. Marka go-aanka ciyaaryahanku jooga haddii uu go-aansanay arrin kan waa hor socod ma aha de moogtahay. Arsenal ku daasha ka baxday, Gyökeres doonatay. Ya waa nin saan isaga dawar wareega season walbaba. Waxaan ka baqaya inuu aqru sacska yirahdo iska joogaya. Waxaasuu yaqaanaa, caajislowa, hor socodna ma yaqaano, saasuu suuq u wareerinaa. Ya cala ayi xaal, marka Newcastle waa loo sheegay toddobaadkan lagu soo maqan yahay, waxaa kusoo maqan Liverpool. Dalabkii waxaa lasoo diraya Isak. Xataa saacadii ugu dambeeyey Aaron Ramsdale ay la xiriireen, maadaama goolhayihii rabeen Trafford Manchester City uu ku beerayo, tijaabada caafimaad ugu weynna iminku marayo. Marka sidaas daraaddeed goolhayahan bay doonteen, walow goolhayahan uu iska yahay nasiib xumi, kooxda uu ku beeraba Serie B bay aadi jirtay. Inkastoo Luis Diaz la filayo saacadaha soo aadan Wijun ka dego, tijaabada caafimaadna uu beri maro, haddana dad badan waxaa ka yaabay saacada ugu dambeeyay ninkan in uu la joogay safka Liverpool ee ku sugnaa Japan ayuu kamid ahaa, lakin still wuu dhamaystiraya kubiridiisa kooxda. Waxa weeyaan waa war serious ah, ninka saacadaha soo aadan Liverpool buu ka degaya. Lacagtaas bay Liverpool rabtaa in Isak ay beri dalab ugu gudbiso iyo saacadaha soo aadan nimanka la yidhaahdo Newcastle. Marka Newcastle waa taas ka dawareegaysa in qudhooda, marka waa isdhiibayaan. Marka waa ka, laakiin xataa hadduu Diaz baxo, Chiesa asna wuxuu taagaya waan tegayaa, ya waxaan rabaa inaan boos joogta hela, aniga ma raba Liverpool ay boos la-aanta xaggiina. Already haddii xataa uu Diaz baxo, Chiesa ayaa la celin lahaa. Chiesa xataa wuxuu leeyahay waan socdaa. Talyaaniga ninkan laga doondoonayaa. Tababaraha Italy cusub Gennaro Gattuso wuxuu yidhi Chiesa waan wacaya yiri, laakiin waa inuu chance helaa sanadkan. Mugta waa sanadka ciyaaryanada, seasonka waa sanad seasonka ciyaaryanada adkeed ku qancin karin waa ileen World Cupkii ay horteena bilaabanaya marka uu dhamaado Champions League May, marka laga uu dhamaado June ciyaaruhu ayaa dib u baasmaya ee adduunka. Marka laakiin still Liverpool markaad sawirkoodan fiiriso, still waaba qaracan afkooda hore, xataa Chiesa iyo Diazku haddaba ay baxaan, laakiin still Rodrigo waa nin kaloo target ah. Sacuudi waxaa la lahaa mustaqbalkiisa maalmaha soo aadan baa go-aan laga gaaraya, dalxiiskana waa soo afjaraya. Madrid bay ninkan wada fadhiisanayaan. Premier League inuu ninkan soo aada la filayaa, 80 milyan buuna ku qiimeysan yahay. Xataa Tottenham iyo Liverpool ayaa tartankiisa isku haya. Man City, Arsenal kor bay kala socdaan. Maalmaha soo aadan ninkan arrinkiisa yaa la eegayaa. Kii Xhaka ahaa waxa weeyaan, inkastoo Ten Hag uu yiri Xhaka igama baxayo intaan kadib ciyaareen igama baxayo, haddana still wuu baxaya. Tijaabada caafimaad ayuu u marayaa saacadaha soo aadan nimanka la yihahdo Sunderland. Weliba maalinta beri Talaadada Xhaka heshiis 2028 buu qalinka ugu doogayaa Sunderland. Waa war serious ah, alloya ma ahan. Taa waa taa. Kii cisbitaaleyga ahaa Arsenal waa ciyaaraysaa, weli ma soo laabmiya oro kanu dhaawac baa dilaya. Sacuudi waxaa la lahaa Flamengo ayaa uu ku beeraya, waana war aan jirin baa la yidhi runtii. Waa Gabriel Jesus, wallahi ninkan waa laga rayside, meesha dad caafimaad qaba soo galay, ya waa u dhamaatay. Kan waaye, kan waaye ma laha, saasuu cisbitaal la dhex wareegaa. Xataa seasonka waa bilowday, Jesus ciyaare xataa inaan arkay ma malaynayo, xataa tababarka ciyaartoy kuma dhex arkin ee saasuu iskaga maqan yahay. Ma ninkii markii dhaawacmay weli maqan waa arkan ka tashta wuxuu taraya ma la arkay. Xilli Arsenal laakiin saacad ugu dambeeyay hawadu ka qabsaday ciyaarta Newcastle kadib wiilka yar ee laleeyahay new Messi, new Lamine Yamal, waa Max Dowman, 15 jirka. Xataa Arteta wuxuu kula biiray taageerayaasha kooxda Arsenal ee ninkan ammaanta la dhacayay, leeyihin war waxaan maxay tahay Arteta ninkan inta xagga hore ku haysid leeyihin.
Markaad anaga nagu wareerinaysay, Nwaneri nagu wareerinaysay iyo waxaan wax taraynin, Mugabar Bukayo dhaawacmay. Ya ninkan aad ujeedo ciyaartii 3-2 ku dhamaanaysa Newcastle, hadda isagaa showgii dhan xaday. Intuu soo galay keliya garoonka wuxuu ku jiray 30 daqiiqo ku jiray. Xataa Arteta wuxuu la yaaban yahay 15 sano jir sidan magic u ah, maskaxdiisana u dhambalan tahay. Hadda waa geesi, dadku iska dhex dardarayaabe ilaa markii dambe penalty lagu galayo, waana penaltigii guusha buu ahaa. Marka qof walba oo Arsenal macal falanqeeyayaashu waxay leeyihiin walle Arsenal yarba usoo baxaya ninkan. Inkastoo 16 sano jir uu noqonayo December soo aadan, haddana seasonkan soo socda xaq buu leeyahay Arsenal inuu kooxda koowaad matalo. Marka ugu yaraan kursi kadkaa lasoo gelinaya wiilkan. Lamine Yamal ba 15 sano jir uu howlaha ka bilaabay, 16 sano jirka, 17 sano jirka waa kaa 18 jir galay. Markaasna saas oo kale weeyaan runtii. Marka waxay leeyihin Lamine ker waanu haysanaa iyo Messigeena ay leeyihin runtii. Marka xataa falanqeeyaashu reer Arsenal aad bay u amaanayaan ka hadaleyntu qabsaday. Arsenal still waxay la ciyaarayaan Tottenham, Villarreal iyo Bilbao, waa kulanka ugu dambeey la ciyaari doonaan. Laga yaabo Gyökeres kulamada kaa inuu qayb ka noqon doono. Taa wata still Chelsea kalsooni weyn bay ku qabtaa Hato iyo Simons oo reer Holland in labaduba ay la wareegaan saacadaha soo aadan. Ilaa hadda Chelsea waxay la hadlaysaa Leipzig iyo Ajax. Hadda ninka Hato leeyahay waa difaac shub ah, waxaana waqti dheer raaraadin jiray kooxaha Liverpool iyo Arsenal, laakiin 19 sano jirkan Blue ayuu ku biirayaayo. Warniyo mar kalean ku celinayaa, dadka iyagaa iskuba maqan Chelsea aba zaaid ahba siiska soo aadan. World Champions iska fiiriya, war hooy, war iska fiiriya. Inkastoo xaga lasoo dhaafay meel xumarada ugu dhacday say u dadaalayeen runtii oo taasna waa taa waayahay. PSG-na iminku qarkay u saaran tahay heshiis buuxa inay la gaaraan Lucas Chevalier oo goolhayo ah. Wadahadaluna meel gabagabay marayaan. Goolhayaha Lille weeyaan ninkan inay saacadaha soo aadan qaadanayaan goolhayaha. PSG waxay ka dhigan tahay Donnarumma ayaa socda. Marka Manchester United waa la xirinay, City, Chelsea qudheedu waxa weeyaan meelo kala duwan ayaa laga yaabaa in ninka qaban karo Talyaanigo. Waa ka saacadaha wax saacada ugu dambeeyey ninkii Pep Guardiola ahaa arrimaha Barcelona ayuu mataqaanaa si qoto dheer ugu hadlay. Wuxuu sheegay inaanay suurtagal ahayn in uusan yacni dib dambe ugu soo laaban doonin kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Wuxuu yihi chapterkii kooxda Barcelona iyo aniga hadda way waa uu dhamaaday wuri macnaha ya. Marka ninkan sidoo kale saacada ugu dambeeyey wuxuu ka hadlay Lamine Yamal, waana mar kale uu ka hadlayo in uu noqon karo Messi iyo ka fiican. Wuxuu yidhi waxaan iswareysan doonaa wiilkan markuu 15-ka sana soo aad banooniga ciyaaro, markaas baanu dhihi karnaa amaanu eegi doonaa hadduu Messi ka fiicnaado iyo haddii kaleba. Wuxuu wiilkan u dejiya weli laisma gaarin buu yiri, hal season ya gaabkaas yiri, dhowr season isku aadijista jiray banooniga yiri, jawaankiisa gool dhalin jiray. Marka wuxuu yidhi 15 sano kadib wiilkaan aan iswareysano hadduu Messi noqonayo. Isaga Messi laga mara moogtahay halan ku ciyaaro. Wuxuu leeyahay aniga Messi unbaa wax iisoo qabtay uu kuleeyahay runtii waayahaygo. Waa ka habeenka 19 sana laga joogo markii Messi uu ever dhaliyay World Cupka goolkiisa ugu horreeyay, all the way koobkiina ku guuleystay. Iminkuna baryaan laba laba bilaabay oo koobkii soo aadan oo la gaarin ja shuushka iska qaadaya, yani dadka ka yaabsanaya ya reer Cristiano Ronaldo cabsi cabsi ku abuuraya. Iyagu waxa weeyaan koobkan ayaa indhaha lagu haya inay qaadaan adduunka soo aadan. Messina wuxuu rabaa ciddaan haddii qaadi, yani inuu qaado rabaa reer Messi inay qaadaan bay rabaan, haddayna noqonna ciddaan kalena aynan qaadin. Waa World Cupki ugu dambeeyey. Debateku waxa uu ugu dambeeya kan baa ugu dambeeya dooda Messi Ronaldo waxaa lagu kala baxayaa xilligan oo kale sanadka dambe insha Allah. Ya waa ka waayahay. Dhanka kale waxa weeyaan wax laisku qarinay waa wax series ma ogtahay, waxaan waa banooniga statistics kasa la fiirin doonaa kolley. Waa ka xisaab xer, waa xisaabtooda waxaa la xirayaa July dambe, xilligan oo kale la xiraa. Markaas World Cup wuxuu dhamaaday dhowr maalmood ka hor buuba dhamaadayba. Ninkii Rashford ahaa inkastoo bedel uu kusoo galay, bedel uu ku baxay, waa isbitaaleeye ya waqtigaa loo yaryareynayaa, haddana tababar badan manu qaadan. Wuxuu saca ugu dambe sheegay inuu Felix ka rajeynayo inuu kubad fiican uu ciyaarsiiyo, yani uu ka yani uu u fududeeyo habku ugula qabsan lahaa kooxda Barcelona. Ja goolka hadda uu soo isagaa soo dhisay hataa mid kamid ah goolasha Barcelona. Barcelona oo waxa weeyaan hadda mataqaana yani xaaladda isugu toosneen, goorna suuq ka baxday, dhaliska kana mataqaana yani la leeyahay waxay u baahnaan lahayd jiil cusub. 2000 balferi laba kumeyadii shantii markay Barcelona Champions League ka qaadayeen Arsenal, ya Eto'o iyo Ronaldinho ayaa meesha ugu madax fiiqnaa. Kadib Messi dhalinyaraa soo galay, kadib Henry ayaa yimaaday. Marka Nimanku niman culus bay soo lahaayeen. Waa ka Harry Kane baa loo hambaleynayaa. Hadda ninkan 30 sano jir waa, muxuu u haminayaan leeyahay Premier League muu kusoo laabto? Muxuu u haminayaa inuu hadda Premier League kusoo laabto? Ilaan Bayern Munich maadaama koob la'aantu kaga baxay, ninkan wuxuu rabaa inuu Premier League kusoo laabto oo rikoorka Harry Kane Shearer inuu dhaafo ayuu doonaya Premier League ninka ugu goolasha badan. Ilaa hadda unbuu 30 sano jir ninkan noqdayo, halis kadib wuxuu rabaa inuu nimankan u gambiyo, xaggaa uu aado. Hadda ninkan sidiisa waa goal machine. Waa ninka Munich intuu joogay 96 intuu u ciyaaray 85 gool dhaliyey, gool intii Yurub dhan ku qaaday mar, sidoo kalena Bundesliga goolinteeda laba jeer qaaday. War ninkan balaahel weeyaan runtii, cimaamadiisa lama haysan karo. Ma ilaabi kartid 717 ciyaar waayihiisa, 465 ninka dhali weeyaan, 124na caawiye weeyaan. Ninkan aa ujeedo machine inuu yahay waxaa ku dareemaysaa, waa weeryahan 20 gool dhaliyo. Waa season kasta tan iyo 2004 kasoo bilow, garansiya season kasta 24 gool iyo ka badan u dhalinaya macnaha. Bal fiiri, season 41, 44, 32, 27, 33, 24, 24, 41, 35, 28. Ninka Keane oo kale haysta. Waa sababta idin leeyahay weeryahan 20 gooliyo baad u baahan tahay, 20 gool dhaliyo baad u baahan tahay si aad u noqoto champions. Waa ka ninka, bal u fiirso xaalkiisa sidaas. Ninkan waa sidiisa machine buu ahaa. 14 sano ka horna waxay ku beegan tahay habeenkii Man City u yimaaday Aguero. Dadka Man City soo kiciyay buu ninkan kamid ah. 15 koob buu la qaaday. Waa legend, ragga taalada loo taagay buu ku jiraa ninka kan. Ya waana ninka waqtigii City 260 dhaliyay, 65 caawiyey weeyaan runtii. Sergio waqtigaa waalayo, yani banooniga markuu Barshi tagay baa wadna xanuun la kulmay. Waxaa la yiri Kamal Darian ku dila, la iska jiifay, hadii kale asaa ku dila la yiri macnaha. Ya wuxuuna taageer weyn u muujinayay Messi markuu World Cup ku guuleysanayay. Madaxweynaha Inter wuxuu sheegay toddobaadkan inay toddobaad muhiim u tahay arrinta Lookman inay Atalanta ka qaataan. Labada maalmo, saddexda maalmo soo aadan haddana isfahmi waynu yiri, optiono kale ayaan raadsan doonaa yiri. Atalanta waa ka tegi doonaa, nin kale aan raadsan doonaa yidhahdeen. Xilli Atletican ay isdhisayaan ka war maalin lood ko Argentina halis badan ay qaateen, iminkuna Alex Baena ay qaateen oo ah ninka si kale soo dhaafay 14 gool caawiyey. Wala xagaga dambe markii Simeone uu dhexgashin jiray miya horyaalka sidaysa Madrid iyo horyaalka u qaadaysay Barcelona, Simeone hal mar uu dhexgeli jiray, waana waa ka dhex qaadi jiray. Oo waa ka waxay u tahay bil muhiim bay u tahay reer James. Xalay walaashii ku guuleystay koobka Euroga, isagana kusoo guuleystay Club World Cupka, horena usoo qaaday koobkii Conference League oo ya. Laakiin Bonmati ma nijabsana, biladeeda way ku mintidaysaa inkastoo koobka laga qaaday. Waa si lamida sidii ay samaysay Champions League 2022dii laga qaadayay biladeeda, runtii way ku faanaysay, still way ku faanaysay xalay marka koobka laga qaaday Eurogana biladeeda runtii, inkastoo qayb ay ka noqotay ragga marka tartanka xidiga ugu fiican loo doortay, haddana moral aynan u hayn maadaama koobkii laga qaaday. Sidaas oo kale Messi ilaa ay James Rodriguez kusoo dhacday. Waa asxaabtahay, nabadgelyo.